بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. فصل في قسم الفيء على مستحقيه. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay fii qasmi alfay, qaybinta loo qaybinayo faygii oo xoolo gaalada laga qaatay ah, sidaynu arki doonno, calaa mustaxiqiihi, dadkii xaqa u lahaa. Waalfayu luqatan, faygu af carabi ahaan, ma'khuudun min faaa, waxaa laga soo ishtiqaaqay oo laga soo qaatay kelmadda faaa idaa rajaca, oo macnaheedu yahay faaa waxaa la isticmaalaa markuu qofkii soo laabto, uu soo laabtay leyba faaa la yidhaahdaa. Uma istucmila, kadibna waxaa loo isticmaalay fi lmaali alraajici min alkufaari ila almuslimiin, xoolihii gaalada ka soo laabtay ee muslimiinta u soo laabtay. Wa sharcan, sharci ahaanna, huwa maalun, faygu waa xoolo, xasala min kufaarin, gaalo xaggood ka yimid oo laga qaatay, bilaa qitaalin walaa iijaafi khaylin walaa ibil, iyadoon lala dagaalamin, fardo iyo geella aan xaggooda loo eriyin, oo aan yacni waxa weye dagaal lagu qaadin oo aan gaadiid loo fuulin. Wixii gaalada laga qaado ee ay maalan ka yaacaan oo kale marka intay cabsadaan ayaa waxaa la yidhaahdaa fay. Waxaa kaloo soo gelaya kaljizyati, sida jizyadii. Jizyadu waa gaalkii inagu dhex noolaanayey, shuruud gaalana lahaa, shuruud gaara, kaasoo markaa madaxiisa lacag la duldhigaya sanadkii uu iska bixiyo, cashuur baa madaxiisa la saaraya, uu iska bixiyo. Wayna iman doontaa insha allahu tacaala. Kaas lacagtii laga qaadayay uu sanadka bixinayay oo markaa dhulka muslimiinta ugu dhex noolaanayay jizye ayaa la yidhahdaa, fay bay noqonaysaa. Wa cushri tijaarati, iyo cashuurtii ganacsiga gaalada laga qaado. Asalku waa sidaa, waa in qofkii gaal ah wixii uu muslimiinta dhulkooda keeno cashuur laga qaado. Asalku qofka muslimkaa isaga cashuur lagama qaado, laakiin gaalka ayaa xaq loo leeyahay in markii uu ganacsi keenayo dhulka muslimiinta in cashuur laga qaado. Qofka muslimkaa laakiin asalku waa inaan waxba laga qaadin, wixii sakada mooyaane aan wax kale la weydiin. Haddii markaa daruura ay timaado oo dee dowladdii waxba kala socon waayaan, xaaladda noocaasa mooyaane. Wa yuqsamu maalu lfayi calaa khamsin. Haddaba xoolahan fayga shan baa loo qaybiyaa. Yusrafu khumusuhu, yacni alfayi aw yacni alfaya, calaa man, ay alkhamsati aladiina yusrafu calayhim khumusu lghaniimati. Yusrafu khumusuhu, yacni alfaya, khumuskii fayga markii faygii shan meelood loo qaybiyo, meel ka mida waxaa lagu bixinayaa calaa man, dadkii, ay alkhamsati aladiina, shantii qolo ee yusrafu calayhim khumusu lghaniima. Haniimada khumuskeeda shan qolaa loo sii qaybin jiray, soo ma? Waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba ilaa aakhirihi. Shan qolo waa inagii xalay toole, xalay waa inagii soo aragnay in shan qolo la kala siinayo khumuskaasi, oo khumuskii shan meelood loo sii kala jabinayo. Kanna waa sidii oo kale, faygii shan meelood baa loo qaybinayaa, meel baa ayaa waxa weeyaan haddana shan qolo lasii kala siinaya. Wa sabaqa qariiban bayaanu lkhamsati, shantaa mar dhaweyd baynu soo marnay oo haniimadii ayaynu ku soo aragnay. Wa yuctaa arbacatu akhmaasiha, wa fii bacdi nusakhi arbacatu akhmaasihi ay ilfayi. Wa yuctaa waxaa la siinayaa arbacatu akhmaasihaa, maal amwaashan fay ah afarteeda khumusee kale, lilmuqaatilati, ciidankaa la siinaya. Wa fii bacdi nusakhi arbacatu akhmaasihi ay ilfayi. Nusakhda kitaabka qaarkood Abu Shujaac halkaas damiir mudakar baa ku qoran oo arbacatu akhmaasihi, saasaana ka fiican oo dee faygiiba u noqonaysa. Laakiin arbacatu akhmaasiha marka la yidhahdo mu'anath damiirkii laga dhigo, inaynu amwaal qadarnay noqonaysaa, amwaalu lfay, ay wa yuctaa arbacatu akhmaasi amwaali lfay, oo amwaal ayaynu u celinaynaa damiirkaasi. Marka xoolihii fayga ahaa, jizyadii iyo wixii ay gaaladu ka yaaceen dagaal la-aan iyo cashuurtii laga qaaday, waxaasoo dhan.
Waa laysku wada darayaa, markaasaa loo qaybinayaa shan meelood. Meel ka mida shan qolaa la kala siinaya: agoomihii, musaafiriintii, fuqaradii iyo masaakiintii iyo maaragtay kii markaa masaalixda guud iyo kii markaa qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Afartii meelood ee soo hadhayna waxaa la siinayaa ciidanka muslimiinta, jeyshka, ciidanka qalabka sida dagaalka iyo jihaadka loogu talagalay. Ciidankaasaa afarta meelood ee kale lagu bixinaya. Wa hum alajnaadu, muqaatiladu, ragga dagaalamaya, waa ciidankii aladiina cayanahum alimaamu liljihaad, ragga dowladdu ay ugu tala gashay inay jihaadka u qumaan oo dhulka muslimiinta ay ilaaliyaan. Waa ciidankii qalabka sidee. Ciidankaa ayaa afarta meelood ee kale sidii khaniimada oo kale la siinaya. Wa ahbata asmaa'ahum fii diiwaani lmurtasiqa, waa ciddii markaa dowladdu ay magacowday ee ciidan ka dhigtay ee magacyadooda lagu qoray liiskii murtasiqada. Murtasiqaduna waa ciidankaa rasqiga maarata risqigooda ka qaata baytulmaal ee dowladdu ay markaa mushaharka siiso. Risqigu waa mushaharkan ay qaadanayeen ee dowladda ka qaadanayeen baa risqi la yidhahda. Markaa murtasiqa saasaa loogu magacaabay, yacni waa dad markaa risqigooda ka dalba baytulmaalka. Iminka laakiin dee murtasiqa waxaa loo isticmaalaa macno dhaleecaysan baa loo isticmaala, lakiin waagii hore iska caadi bahaa. Dadkaa markaa waxaan beytka laga qaadanaya baa risqi la odhan jiray, deetana dadkii markaa qaadanaya murtasiqa la odhan jiray. Bacda itisaafihim bilislaami waltakliifi walxuriyati walsixa, waxaa la siinayaa ciidankaasi marka shuruud laga helo. Mid kastoo ka midi waa inuu muslim yahay, ciidankii nin gaala lagu dari maayo. Waa inuu mukalaf yahay, qaangaadh caaqil ah oo aan waalayn. Xor waa inuu yahay oonu addoon ahayn. Saxiix waa inuu yahay, qof caafimaad qaba oo aan xanuunsanaynin, markaa dee xanuun u diidaya inuu jihaado, uu dagaalkii ka qayb galo. Ragga noocaasa ayaa marka hore ciidanka la qoraya, nimankaasaana markaa 40 khumus la siinaya. Fa yufariqu alimaamu calayhim alakhmaas alarbaca, shantii afartii khumus ee soo hadhay iyaga ayuu imaamku u qaybinayaa calaa qadri xaajaatihim. Waxa loo kala daryeelayaa oo loogu qaybinayaa siday u kala baahan yihiin, oo qof waliba siduu u baahan yahay. Mid baa 10 ciyaala leh, mid baa laba leh, mid baan carruurba lahayn, mid baa afar xaas leh. De markaa siday u kala baahan yihiin, mid walba inta wax ku filan ayaa la siinaya. Fayabxasu can xaali kullin min almuqaatilati, qofkii imaamka ahaa ee mas-uulka ahaa wuxuu baarayaa, u kuurgelayaa qof kastoo ciidanka kamida xaaladiisa inuu baaro, wa can ciyaalihi, caruurtiisa, allaazimati nafaqatuhum, ee nafaqadoodu ay waajibka ku tahay, wamaa yakfiihim, iyo waxa ku filan ayaa la soo xadidaya. Fa yuctiihi kifaayatahu, wuxuu siinaya markaa wax ku filan min nafaqatin wa kiswatin wagayri dalika, oo markaa raashinkii iyo biilkii kale iyo wixii ay cunayeen iyo wixii markaa halkii ay degayeen iyo waxaasoo dhan. Marka ma aha un mushahar go-an oo la leeyahay askarigu markuu xidig leeyahayna intaasuu leeyahay, markuu laba xidigood leeyahayna intaasuu leeyahay. Fuqahada islaamku sidaa umay dhigin. Waxay leeyihin qofka baahidiisii baa la eegaya, ila ninka waxaa la doonayaa inuu jihaadka iyo ummadda ilaalinteedii iyo nabadgelyadeedii uu ka shaqeeyo. Marka waa in wax ku filaan karo, oo haddii halkan carruurta ay kaga soo qaylinaysa islaamihii iyo maantana sidana dhacday iyo sidana, dee qoriga uu tuuraya, uu soo cararaya, oo waxa weeye kaalintiisii markaa kama soo baxayo. Marka in mid walba la baaro oo inta ku filaan karta ee markaa kifaayadiisa la siiyo. Wa yuraacii fi lxaajati, wuxuu imaamku ilaalinayaa markuu baahidooda dadkan eegayo alzamaana walmakaana walruksa walghalaa. Wuxuu eegayaa waktiga la joogo iyo goobta la joogo, ilaan meelaha qaarkood bay maciishadii qaali tahay, meella maciishadeedii way hooseysaa. Wakti wax loo baahan yahay baa waqtiyada kale loo baahnayn. Goobihiina waa saas oo kale. Ruksigii iyo khalaagi, maciishadii inay kor u kacday iyo inay hoos u dhacday, inay rakhiistay hoos u dhacday iyo in markaa khalaa uu dhacay oo maciishadii ay kor u kacday, deetana loo kordhiyo oo markaa dee wax ku filaado la siiyo. Wa ashaara almusanifu biqowlihi, wuxuu ku sheegay sheekhu hadalka uu yidhi walbaaqi, markii ciidankii sidaa loo wada gaadhsiiye afartii khumus ee nin walba kifaayadiisii la siiyo, wixii ka soo hadha yusrafu fii masaalixi almuslimiin, danta guud ee muslimiinta ee kale, hadday waddooyin la dhisayo tahay, hadday masaajidda tahay iyo hadday tahay cid markaa qudaadii iyo waxaasoo dhan ayaa lagu bixinaya.
Ilaa annahu wuxuu halkaa ku sheegay in yajuusu lilimaami, imaamka ama dowladda ay u bannaan tahay, an yasrifa alfaadila can xaajaati almurtasiqa, ciidankii baahidiisa wixii ka soo hadhay ee ziyaado ka noqotay in lagu bixin karo fii masaalixi almuslimiin, masaalixdii iyo dantii guud, min islaaxi alxusuun, sida hagaajinta dhufaysyadii, wasuquur, iyo markaa furimaha in iyagana markaa de waxa weeyaan la daboolo, la adkeeyo oo cadowgu inuu ka soo gudbo laga ilaaliyo. Wa min shiraa'i silaaxin wa khaylin cala asaxiix, wa min shiraa'i silaaxin wa khayl, iyo sidoo kale inuu ku bixiyo inuu hub ku soo iibsado iyo fardo, ama dee gaadiidkii lagu dagaalamay, hadday diyaarada tahay iyo hadday tignika kale tahayba, wixii lagu dagaalamayey in lagu soo iibinayo wixii soo hara cala saxiixi, sida saxiixa ah. Oo khilaaf baa yar jiro, culamada qaar baa leh, ama culamada madhabka qaar ka mid ah waxay leeyihiin mayana intana ciidankuunbaa dib loogu celinaya wixii soo hara. Markii midalkaa kifaayadiisi la siiyo, wixii soo hara haddana iyagii unbaa dib loogu kala qaybinaya kolba sidii ay u sii kala baahnaayeen. Laakiin sida saxda ah dantii guudee kale waa lagu bixin karaa, xataa waddooyinka dhismaheedii iyo wixii lamidka ah waa lagu bixinaya. Faslun fii axkaami aljizya. Halkanna waxaa fasalkani uu ka warramayaa jizyadii gaalada laga qaadayay axkaamteedi. Wa hiya luqatan, xagga af carabiga jizyadu, ismun likharaajin majcuulin calaa ahli dhimma, waa magac loogu loo dejiyey kharaajka, kharashka laga qaadayo, majcuulin calaa ahli dhimma, kharashka la duldhigay ee lagu waajibiyey dadka ahlu dimaha ah, gaalada inagu dhex nool, kharashka lagu waajibiyey sanadkii ay bixinayaan, sanad kasta iska bixinayaan. Kharaajku waa kharaaju shay, waa wax kolba kaaga soo go'a si dawriya aada uga qaadato, ama bishiiba mar ama sanadkiiba mar wixii aad u qaaddo, ama maalintiiba mar, waxaasaa kharaaj la yidhaahda. Markaa kharashkaa ka soo baxaya gaalada ee gaalada laga qaadaya madaxooda dul yaalla ayaa jizye la yidhaahda. Sumiyat bidaalika, kharashkan laga soo qaadayo waxaa jizye loogu magacaabay liannaha jazat ay kafat can ilqatli, waxay ka kaafiday gaaladii in la laayo, oo casamat dimaa'ahum, dhiiggoodii ayay dhowrtay. Waa sida loo yidhaahdo yowma laa tajzi nafsun can nafsin, yani laa tugni nafsun can nafsin shaya, waxba uma taraysa weeyaan. Marka shaygii markuu wax kuu taro ayaa waxaa la yidhaahdaa jazaahu hada shay, yani waxbuu u taray weeyaan, wuu anfacay. De tii kale abaalmarintana waa loo isticmaalaa, oo jazada waa tiyadan abaalmarintiina loo isticmaalayay. Markaa jazadii baa laba micne yeelanaysa, laba macno yeelanaysa. Wa sharcan, sharci ahaan jizyadu maalun yaltazimuhu kaafirun bicaqdin makhsuus, waa maal uu markaa damaanad qaadayo inuu bixinayo gaalku markaa heshiis lala galo inuu muslimiinta ku dhex noolaado, ama de waxa wey halkiisaasi uu iskaga noolaado, lacagtaana uu bixiyo ama kharashka noocaasa uu bixiyo. Wayushtaratu waxaa shardi an yacqidaha alimaamu aw naa'ibuhu, in dowladdu caqdigan ay la gasho gaalka. Qof caadii lama geli karo. Adigu maaragtay waxa weya nin gaala intaad la soo heshiiso jizyaad bixinaysaa ma odhan kartid. Cidda la gelaysaa waa imaamkii dadkii maarata muslimiinta xukumayey ama naa'ibkiisii, ciddii isagu uu dirsaday. Dowladdii unbaa qofka la geli karta, unbaa gaalada la geli karta caqdigan jizyada. Dadkii maarata kale lama geli karaan. Laa calaa jihati ta'qiiti, iyadoo markaa waxaa shardi ah in loola galo si aan muddaysnayn, oo lama odhanayo sanad baan kula heshiiskaa kula galay ama 2 sannadood, may, waa si sii daysan oo aan markaa muddo lahayn. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa imaamkii muslimiintu markuu caqdigan nimanka u saxeexayo: aqrartukum bidaari lislaam, waxaan idiin ogolaaday dhulkaa muslimiinta inaad ku noolaataan, gayri alxijaazi, daartii muslimiinta ee aan Xijaaz ahayn. Xijaaz looma ogola. Xijaaz waa Maka iyo Madiina iyo inta udhaxaysa iyo aaggeedaasi. Shaafici ilaa iyo Yamaama buu yidhi. Markaa Yamaamada bal hadal baa ku jira, teebuu ula jeedaa? De Yamaamada la yaqaano way fog tahay, waa Riyaad halkay maanta ku taalo. Sida markaa mashhuurka ana Xijaaz ka mid ma aha, laakiin sida yani caanka ah. Qolyaha qaarkood markaa yidhi mayana Xijaaz iyaduna Xijaazu Najdi, Najdi Xijaasteeda weeyaanoo xagganay markaa iyaduna soo raacaysaana way jiraan. Qolyaha qaarkoodna Yamaamada uu sheegaya waa meel Daa'if u dhow ayay yidhaahdeen, laakiin macruuf ma aha. Adu Maka iyo Madiina iyo intaa u dhow iyo Jidde iyo aaggaas Waa wada Xijaaz. Intaa kalena hadalkaasaa ku jira. Dhulkaa iyaga looma ogolo gaaladu inay degaan. Maka iyada inay soo galaanba lama ogolo xaramkeeda. Xijaasta inteeda kalena way soo geli karaan haddii loo baahdo inay soo galaan, laakiin ma degayaan oo inay degaan looma ogolaanayo. Aw ama wuxuu odhanayaa adintu fii iqaamatikum bidaari lislaam, waxaan idin ogolaaday inaad markaa degtaan ad ku noolaataan dhulka muslimiinta oo aan Xijaaz ahayn, calaa an tabduluu ljizyata, iyadoo shardi ay tahay inaad jizyada iska bixisaan, wa tanqaaduu lixukmi lislaam, xukunka islaamkana aad u hoggaansantaan. Walow qaala alkaafiru lilimaami ibtidaa'an aqrirnii bidaari lislaami kafaa. Haddii gaalku uu ku yidhaahdo dowladdii uu ka codsado bilowgaba, isagu uu markaa xaggiisa ay ka timaado rabitaanku u yidhaahdo waxaan doonayaa inaan halkiinan ku noolaado, jizyadana aan bixiyo, way ku filan tahayoo yacni imaamka waajib bay ku tahay inuu ka aqbalo, waajib bay ku tahay inuu ka aqbalo oo ma diidi karo. Wa sharaa'itu wujuubi aljizyati khamsu khisaal. Haddaba gaal oo dhanba kuma waajibta jizyadu, gaalada jizyadu ay ku waajibayso waxa u yaalla shan shardi. Axaduhaa shardiga koobaad albuluuqu, qaangaadh. Falaa jizyata calaa sabiyin, ilma aan qaangaadhin jizye lagama qaado oo madaxiisa lama saaro. Gaalka lama odhanayo adiga iyo intaad dhashay iyo maaragtay islaantaada iyo intaaba ka wada bixi. Maanta muslimiintiibaaba sidaa is odhanaysa, oo qofkii muslimka ahaa ayaa laga yaabaa isagoo dhul islaama ku nool in la yidhaahdo intaa iska bixi adiga iyo ka imika dhashay iyo kuwa maaragtay kale iyo islaantaada iyo waxaasoo dhan. Waa markaa musiibada markaa muslimiinta ku dhacday. Gaalkii baan la ogolan inaad tidhahdo carruurtaadana jizyaa dul saarane ka bixi, kol haddaanay qaangaar ahayn waxba laguma le. Wathaani, shardiga labaad, alcaqlu, waa inuu qofku qof miyir qaba yahay. Falaa jizyata calaa majnuunin, qof waalan jizye lagama qaado, atbaqa junuunuhu, oo uu markaa waalidiisu ay tahay mid markaa xidhiidhsan oo joogto ah. Fain taqaaca junuunuhu qaliila ka saacatin min shahrin lazimathu ljizya. Haddii waalidu ay wax yar oo markaa marmar un ku imanaya ay tahay, waa waali goosgoos ah oo weliba in yar ay tahay, yani qaliilan xaala kowni ljunuuni qaliilan wey, waalida ayaa waxay tahay mid markaa aada u yar, ka saacatin min shahr, sida bishiibuu in yar saacad maalin buu yar waalanaya, saacad ayuu yar waalan, haddana caadi buu noqonaya. Kaa isaga lazimathu ljizyatu, kaa isaga markaa jizyadii way ku waajibaysaa. Aw taqaaca junuunuhu kaiiran, haddii waalidiisu ay goosgoos tahay laakiin ay badan tahay, ka yowmin yujanu fiihi wa yowmin yufiiqu fiihi, lufiqat ayaamu alifaaqati, fain balagat sanatan wajabat jizyatuha. Kaa waalidiisu ay marmar u tahay, bishii laga yaabo intuu maalin yar waasho, maalintaana wax badan inaanu waalaanin, kaa waalidiisa wax ka soo qaad male, sanadkii markuu dhammaado uu iska bixinayaa jizyada. Laakiin ka waalidiisu ay badan tahay haddana ay goosgooska tahay, maalan maalinna wuu waalanaya, maalinna wuu hagaagaya, ama toddobaad buu waalaanaya, markaasuu toddobaadna caafimaad qabaya, ama laba toddobaadoo kale haddana caafimaadaya, ama bishiiba mar buu waalanaya oo dee waxoogaa waalaanaya, kaasi waxaa laga jarayaa muddada uu waallaa, waa laga jaraya, waxaa la isku geynayaa intii uu hagaagsanaayo caafimaad qabay. Intaasi markay sanad gaadho ayuu jizyadii iska bixinaya. Lufiqat, waxaa laysku kabayaa, laysku buuxinayaa ayaamu alifaaqa, maalmihii uu soo miiraabay ee uu maaragtay caafimaad qabay. Fain balagat sanatan wajaba jizyatuha, sanad hadday gaadho jizyadii markaa way ku waajibaysa. Wاthaalithu alxuriyatu, falaa jizyata calaa raqiiqin walaa calaa sayidihi ayضa, walmukaatabu walmudabaru walmubacadu karaqiiq. Shardiga saddexaad waa inuu xor yahay. Gaalkii addoonka ahaa jizye laga qaadi maayo. Falaa jizyata calaa raqiiqin, addoonkii jizye lagama qaadayo, xoolaba male. Walaa calaa sayidihi aydan, sayidkiisana lama odhanayo addoonkaaga ka bixi jizyada. Walmukaatabu, addoonkii caqdiga kitaabada lala galay, walmudabaru, addoonkii tadbiirka loo sameeyey markaan dhintaad xoroobaysaa la yidhi, walmubacadu, addoonkii barbarka ahaa ee barxorka ahaa, waxaasoo dhami ka raqiiqi, addoon unbay la mid yihiin khaalisa, yani kalqin, addoonkii khaaliska ahaa ayuunbay la mid yihiinoo waxba lama weydiinayo, jizye lagama qaaday. Waraabicu, shardiga afraad, addukuuriyatu, waa labnimo, inuu qofkani qof lab yahay. Falaa jizyata calaa imra'atin, qof dumara jizye lagama qaado. Wa khunhaa, kii labeebka ahaana isagana lagama qaado, iyadoo dee laga cabsanayo in qof dumara uu noqdo oo deetana qof dumara dee markaa jizye laga qaaday.
Fain baanat dukuuratuhu, ay in tabayana dakaran, hadduu caddaado inuu markaa in baana dakaran, waxaa caddaatay inuu markaa nin yahay, ukhidat minhu aljizyatu lisiniina almaadiya, waxaa laga qaadayaa jizyadii sanadadii hore. 5 sano markuu joogay isagoo qaangaada weliba oo dee 15 jirkii markaa dhaafay, ayuu 20 jirkiisiibuu waxaa caddaatay inuu nin yahay, xaggii raganimadu u batay, markaa nin buu noqday, nin buu ku caddaaday. Dee waxaa la leeyahay 5 sano ayaa lagugu leeyay jizyadeedii, iska soo bixi. Kamaa baxaahu Nawawiyu fii ziyaadati arawda, sida Imaamu Nawawi uu markaa ku baxiyey ziyaadada rawdada. Nawawi ayaa baxsiye haddii lagu yidhahdo, macnaheedu waxa weeye culamadii ka horreysay wax naqliya ama iyagoo ka hadlay kamuu soo guurinin oo cid ka hadashay oo uu markaa ka warramay ma jirto, laakiin isaga ayaa masalada markaa takhriijiyey oo markaa xukunkeeda isagaa ku ijtihaaday weeyaan. Marka isaga ayaa waxaa markuu masalada eegay waxaa u soo baxday in markaa laga qaadayo sanadadii hore oo dhan, oo usuushii madhabka ayuu ku fadhiisinaya. Fii ziyaadati rawda buu ku sheegay. Ziyaadada rawdada kolley horeynuu soo marnay kitaabka rawdada, Rawdatu Taalibiin, waa inagii sheegnay inuu yahay mukhtasar min Alcasiiz liraafici, soo ma? Haddaba ziyaadat rawda haddii lagu yidhaahdo maxaa loola jeedaa baynu nidhi? Waa inta isagu uu ku dhex darsaday. Mararka qaarkood ayuu wuxuu samaynayaa hadal cusub oo aan ku jirin kitaabkii uu ka soo gaabinaya Casiiska. Markaa qultu buu odhanayaa, deetana hadal buu sheegayaa, wallaahu aclamna uu kusoo khatimaya. Taasaa waxaa la yidhahdaa baynu nidhi ziyaadat rawda. Markaa ziyaadada ayuu ku sheegay. Wajazama bihi fii sharxi lmuhadab, sharxulmuhadabka oo majmuuciyana waabuu jasmiyeyba oo si markaa qaciya ayuu u sheego, waa sidaasuu yidhi. Iyada baxiba muu gelin, lakiin tan hore baxi buu geliyo, yani wuxuu qaabku hadalka u dhigay ayaa yani waxa weeyaan siday u eg tahay ama masaladani waxay maarata u eg tahay markii usuusha loo bandhigo saasay noqonaysaa ayuu markaa yidhi. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, an yakuuna aladii tucqadu lahu ljizyatu min ahli lkitaab. Qofkan jizyada, caqdiga jizyada loo guntayee lala gelaya heshiiskani waa inuu yahay qof ahlu kitaab ah, kalyahuudiyi wanasraaniyi, kii yahuudiga ahaa iyo kii nasraaniga ahaa oo kale, aw miman lahu shubhatu kitaab, ama qofkii leh wax kitaab u eg, kitaab hagaagsan maa, laakiin waa wax kitaab u eg buu leeyahay. Waa markaa majuustii oo kale iyo maaragtay kuwii maaratay suxuf Ibraahim baanu haysanaale iyo zabuur baanu haysanaa kuwale iyo haddii la helo waa loo xidhayaa iyagana, caqdigan waa lala gelaya. Wa tucqadu aydan, waxaa kaloo heshiiskan jizyada loo lala galaa liwlaadi man tahawada aw tanasara qabla anaskhi, dadkii yahuudiyoobay ama kiristaanoobay intaan diintaa la nasakhin, dadkii markaa diintaa galay iyagana caruurtoodii, tafiirtoodii waa caqdigan waa lala galaa. Macnuhu waxa weeye, de waxaynu ognahay yahuudiyada iyo nasraaniyaduba waxay u soo degeen uun reer Bani Israa'iil, soo ma? Yaa bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum. Reer Bani Israa'iil bay gaar ku ahaayeen labadan diinoodba. Haddaba dadkii reer Bani Israa'iil aan ahaynee diintan qaatay, ama yahuudiyadda qaatay ama kiristaanka qaatay, xukunkan miyay yeelanayaan haddii intaan diintan la nasakhin ay qaateen oo maalan ay yahuudiyoobeen iyadoon Ciisa calayhi salaam soo degin, ama ay kiristaanoobeen iyadoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo saarin, sidii nasaaradii carabtee islaamka ka hor dee kiristaanka noqday oo kale, tafiirtooda imika nool waa caqdigan waa lala geli karaa oo waa caadi. Wa tucqadu aydan, waxaa markaa caqdigan loo xiraa liwlaadi man tahawada aw tanasara qabla anaskhi, diinta intaan la nasakhin yahuudiyadda ama nasraaniyadda dadkii galay tafiirtooda waa loo guntaa. Aw shakaknaa fii waqtihi, ama aynu ka shakinay waqtigii ay galeen. Waa qolo kiristaan, xabashadaas oo kale waa kiristaan, laakiin ma garanayno goormay qaateen. Maaragtay waa qowmiyado kala duduwan. Waynu ognahay qaar baa islaamka ka hor kiristaan ahaa, laakiin qowmiyadahan kala duwani miyay wada ahaayeen kiristaan mise qaar baa dib ka noqday, ma garanayno. Marka kuwa aynu ka shakinayna iyagana waxaa laga soo qaadayaa inay hore u ahaayeenoo iyagana markaa caqdigani waa lala gelaya. Wakada tucqadu liman axadu abawayhi wathaniy. Marka maxaa meesha ku baxay? Kolkan ay tansiirku uu yimid ee Africa Ay markaa qolyihii mustashriqiintu ay ku baahiyeen kiristaanka, ilaan ummado aan kiristaan ahayn baa la kiristaameeyey oon kiristaan ahaan jirin. Dadkii noocaa ahaa aynu ognahay in wakti dambe kiristaanka ay qaateen, kuwaa kiristaannimadoodu waxba wax ka soo qaad male, oo waxa weeye iyagu markaa halkan ma gelayaano, shuruudan kama soo baxaya. Wakada tucqadu liman axadu abawayhi wathaniyun walaakharu kitaabiy. Kay iska dhaleen laba waalid oo midna ahlu kitaab yahay, midna ahlulawthaan, cabadat lawthaan uu yahay, hadday iska dhalaan ilmahaasi, isagana xagga diinta waxaa la raaciyaa ilmaha, yulxaqu iflu biashrafi abaweyhi fi diyaan. Laba maaragtay xagga diinta kooda markaa sharaf badan baa la raaciya. Marka haddii hooyadii ay kiristaan tahay ama abihi kiristaan yahay, kaasuu raacaya, kan wathaniga ama raacayo. Marka isagana caqdigan markaa jizyada waa lala geli karaya. Walizaacimi atamasuki bisuxufi Ibraahiima almunazalati calayhi aw bizabuuri Daawuuda almunazali calayh. Qofka sheeganaya, kuwa sheeganaya inay haystaan Nabiyullaahi Ibraahim suxuftiisii lagu soo dejiyey ama Nabiyullaahi Daawuud kitaabkiisii Zabuur ahaa ee lagu soo dejiyey, kuwa sheeganaya inay kaa ka diin dhiganayaan oy haystaan, iyagana caqdigan jizyada waa lala galaa. Laakiin in la guursadaa kuwaa lama ogola, oo kuwa marka la guursanayo shuruuddu way sii adkaanaysa. Xagga guurka shuruuddu way adkaanaysaa, oo maaha cid kasta oo la yidhi jizyaa lala geli karaa lama odhanayo dumarkoodana waa la guursanaya. Wa aqalu maa yajibu fi ljizyati calaa kulli kaafirin diinaarun fi kulli xawl. Jizyada haddaba inta ugu yar ee ninkii gaalka ahaa madaxiisa la saarayo sanadkii waa 1 diinaar ayaa ugu yar. Walaa xadda liakari aljizya, inta ugu badan iyadu xad male, intii la doonaa lagula heshiin karaa. Halka diinaarna in badan baynu soo sheegnay qiyaastii inta uu noqonayo, 4 garaam iyo maaragtay rubuc dahaba ayuu noqonaya. Wa yu'khadu an yusanu lilimaami an yumaakisa man cuqidat lahu ljizyatu. Waxaa loo sunneeyaa imaamkii dowladdii inay gorgortan la galaan cidda ay jizyada ka maaragtay ay ka qaadayaan, deetana oo ay markaa kordhi yidhaahdaan 5 diinaar bixi, 10 bixi, meel fog ay ka soo bilaabaan. Waxiinaidin yu'khadu min almutawasit alxaali diinaaraan. Markaa haddaba gorgortanka lala galo waxa fiican ugu yaraan kii xaaladiisu ay dhexdhexaadka ahayd ee aan faqiirka ahayn hanigana ahayn in laga qaado 2 diinaar ugu yaraan. Wa min almuusiri 4 danaaniira, kii haniga ahaana in laga qaado 4 diinaar ugu yaraan weyn. Istixbaaban, ay yustaxabu dalika istixbaaban aw calaa wajhi istixbaab. Arrintaasi waa arrin markaa mustaxab ah weyn. Ee haddii gebigoodaba 1 diinaar laga wada qaado dee waa caadi. Hadday diidaan oo yidhahdaan wax aan diinaar ahayn ma bixinayno, xataa koodii qaniga ahaa hadduu yidhaahdo oo ay soo istaagaan, waxaa waajib ku noqonaya imaamkii ama dowladdii inay ka aqbalaan oo lama diidi karo. Kol hadday jizyadii waanu bixinaynaa yidhaahdaan, diinaarna ay gaadhsiiyaan, lama diidi karo. Laakiin waxaad isku dayeysaa marka hore inaad wax ka badan ka qaado. In lam yakun kullu minhumaa safiihan, waxaa laga qaadayaa labada diinaar ka mutawasidkaa, ka qanigaana 4 diinaar, haddaanay ahayn dad markaa sufaha ah oo maxjuur calayhima, kuwa laga xayiray tasarufkii maaliga ahaa oo xoolo daadaadin lagu sheegay haddii aanay ahayn. Fain kaana safiihan, gaalku hadduu safiihay maxjuur calayhi, lam yumaakis ilimaamu, imaamka ama dowladdii gorgorta la geli mayso waliya safiihi, kaa safiiha ciddii mas-uulka looga dhigay. Gaalkii laftiisii hadduu safiih noqdo, markaynu kitaabulxajri soo maraynay maynaan odhan cidda xoolaha laga xayiraya waa muslimiinta uun. Gaalkii laftiisu hadduu xoolihiisii daadaadinayo oo dadkiisii ay soo dacweeyaan oo yidhaahdaan dee waa kanoo xoolihii buu daadaadinaya, waxaa ku waajiba xaakimkii muslimiintu markuu arkay inuu ninkaasi safiih yahay inuu ka xayiro isagoo u ilaalinayo xoolihiisa. Shareecadu waa cajiib wey, xataa gaalkii baa la leeyahay xoolihiisa waa loo ilaalinaya. Deetana markaa haddaba kaasi dee weli baa loo magacaabaya xoolaha u maamula. Markii jizyadii ay noqotona 1 diinaarun baa laga qaadi, wax ka badan laga qaadi maayo. Waalcibratu fi altawasuti waalyasaari biaakhiri alxawl. Haddaba xagga laga eegayo ninkani ma dhexdhexaad baa xaaladiisu mise waa nin haniya, waa marka sanadku dhammaado ayaa la eegaya xaaladiisu siday tahay.
Waa markii si guud caqdiga loola galo, iyagoo qabiil dhana ayaa caqdigii maalan jizyada lala galay. Deetana waxaa lagula heshiiyey kiina haniga ahna 4 diinaar baanu ka qaadayna, kiina mutawasitulxaalka ahna 2 diinaar baanu ka qaadaynaa baa lagula heshiiyey. Markay sidaa tahay, sanadkii markuu dhammaadun baa la eegayaa maxaa haniya iyo maxaa mutawasita. Haddii laakiin mid mid loola galo oo caqdiga qof qof loola galo, iyada awalu sanaha laga eegaya. Marka hadda heshiiska aad la gelayso, adigu nin haniyaa tahay, 4 diinaar iska bixi. Markaa waa awal, waxa weeyaan awal sana ama awal alxawl, fi ibtidaai alxawl ayaad caqdiga la gelaysaa, soo ma? Marka cinda alcaqdi baad eegaysaa, hadduu hani yahay 4 diinaar baad ku qoraysa, kii mutawasidka 2 diinaar baad ku qoraysa, markaad qof qof aad ula heshiinayso. Laakiin marka caqdigu uu yahay caqdi markaa si guud uun loola galay qabiil ama dad meel degan, ayay markaa arrintan imanaysaayo kii markaa inuu qani yahay inuu mutawasit yahay aakhirulxawlka laga eegaya. Wayajuusu an yusanu lilimaam, waxaa bannaan buu yidhi Abu Shujaac, laakiin shaarixu waa ka yidhi yusanu, waaba sunnaba, lilimaami idaa saalaxa alkufaara fii baladihim, haddii gaalada uu kula heshiiyo iyagoo dhulkooda iska degan, laa fii daari lislaam, ee dhulkii islaamka aan deganayn, waxaa fiican an yashtarita calayhim inuu shardi kaga dhigo addiyaafata, inay martisooriyeeyaan oy maarata waxa wey ay marti qaadaan liman yamuru bihim min almuslimiin, cidda muslimiinta ka mid ah ee soo maraysa musaafiriinta ah, almujaahidiina wagayrihim, kuwa jihaad u socda iyo kuwa safar kale u socdaba, fadlan ay zaa'idan, iyadoo arrintaasi dheeraad ka tahay can miqdaari aqali ljizyati, jizyada intii ugu yarayba 1 diinaar ahayd iyadoo dheeraad ka tahay. Wa huwa diinaaru, aqaluljizyu de diinaar buu ahaa kula sanatin, sanad walbe. Goormaa sidan markaa lagu waajibinayaa? In raduu, waa hadday iyagu ogolaadaan, ay ku raali noqdaan bi haadihi ziyaadati, ziyaadadan martiqaadka ah. Gaaladii marka caqdigan jizyada lala gelayo, waxa fiican in shuruudda loogu daro qofkii muslim ah ee idin soo mara inaad sooriyeynaysaan 3 maalmood, ilaa 3 maalmood inaad markaa marti qaadaysaan ood hoygiisa iyo wixii uu cunayo aada markaa kafaalo qaadaysaan. Sheekhu wuxuu yidhi haddii gaaladu dhulkooda ay degan yihiin oo yani iyagoo dhulkoodii iska degan ayaa markaa heshiis ay nala galeen, caqdi jizyo ayay inala saxeexdeen, saasaa la samaynaya. Mararka qaarkoodna inay dhulkeennaba degaan baa dhici karto, dee markaa innagayna dhex degan yihiin, kuwaa isagu markaa tan laguma shardeeyo buu leeyahay. Laakiin sida madhabka muctamadka, madhabkii raajixa ah, waxa weeye xataa kuwii ina dhex deganaa laftooda shardigan waa in lala galo ayaa sunna ah oo wanaagsan. Wayatadamanu caqdu ljizyati bacda sixatihi arbacata ashyaa. Caqdigaa jizyada ee nimankaa gaalada ah lala gelaya markuu ansaxo kadib afar arrimood baa la doonayaa inuu koobsado. Axaduhaa, midka koobaad, an yu-addu ljizya, waa inay jizyadii bixiyaan sanad walba. Wa tu'khadu minhum, waxaa looga qaadayaa birifqin, si dhibirsan oo caadi dabacsan, kamaa qaala aljumhuur, siday culamada badankoodu yidhaahdeen, laa calaa wajhi alihaanati, loogama qaadayo qaab dullayn ah, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakiruun ayaa tafsiirkeeda laysku yar qabtayo, wahum saakiruun, iyagoo dullaysan. Adilla maxaa loola jeedaa? Culamada qaarkood baa yidhi muslimkoo ayaa fadhiisanaya, way soo foorarsanayaan, daankaa laga dharbaaxayaa, markaasaa laga qaadayaa bay yidhaahdeen. Saqaarkii iyo dullayntiibaa markaa ayaa markaa la xaqiijinayaa bay yidhahdeen. Laakin asaxiix ana dafca aljizyati nafsahu saqaar, iltizaamahum liljizya saqaar, inay jizye inay bixiyaan ogolaadaan laftiisa ayaa muxuu yahay? Ayaaba dullayntii, inay jizye bixinayaan ayaaba waxa weeyaan dulli ah. Markaa ihaano kale waxba loguma daraya, si caadi ayaa looga qaaday. Wathani an tajriya calayhim aw an yajriya calayhim axkaamu lislaam. An yajriya baa ay qoran, tajriyana waa kasii fiican tahay, labaduba waa iska caadi. In axkaamtii muslimiintu ay iyagana ku socoto oo sida ay muslimiintaba axkaamta islaamka u qabanayso iyagana inay qabanayso. Fayadmanuuna, waxay magdhabayaan maa yutlifuunahu cala almuslimiina min nafsin wa maal, muslimiinta wixii ay ka baabi'iyaan ama naf ay dileen ah ama xoole ay baabi'iyeen ah, magdhowgooda iyo damaankooda waa lagu leeyay.
Wain facaluu maa yactaqiduuna taxriimahu kazina uqiima calayhim alxad. Hadday sameeyaan wax diintoodu ay ka xarimayso, diinteennuna ay xarimayso oo xad leh, sida zinadii oo kale, dee waa xadkii zinada islaamka uu dhigay ayaa lagu qaaday. Zinadii diintoodii way xarimaysa, yahuudiyadii iyo nasraaniyadiiba labadiiba way xarimayaan, islaamkiina wuu xarimaya, weliba xad buu saaray. Hadduu zinaysto markaa yahuudigii dimiga ahaa ama nasraanigii uu zinaysto, xadkii zinada islaamku uu dhigayey ayaa lagu qaaday. Laakiin wixii aanay diintoodu xarimayn, kiristaankii oo kale khamriga way iska cabayeen oo diintoodii baan ka xarimayn, ama khinsiirkii bay cunayaan, taas markaa loo diidi maayo, laakiin way qarsanayaan, banaanka ulama soo baxayaano, tukaamiyo suuq weyn maarata uma samaynayaan, guryahooda iyo meelaha iyaga u gaarka ah ayay ku haysanayaan, waana iskaga cabayaan, lagamana daadinayo, lagumana xadaynayo. Maxaa yeelay de inay diintoodii haystaan oo inagu dhex noolaadaan baynu ogolaanay, sooma? Iyagoo waxa weeye kufaar ah oo mushrikiina oo in Allaha haalisu halaaa leh inay ina dhex joogaan baa la ogolaaday. Marka in Allaha haalisu halaaa ninka kula dhex jooga, dee khamri uu cabayna kaba sii fududba. Marka wixii aanay diintoodu u diidaynin laguma ciqaabayo, laguma qabsanayo, haddaanay ama muslimiintii ku dhex faafinin ama aanay muujisanin. Wathaalithu, arrinka saddexaad, anlaa yadkuruu diina alislaami ilaa bikhayr. Diintii muslimiinta waa inaanay khayr iyo wanaag mooyaane wax kale ku sheegin. Waa marka ay sheekaynayaan iyo waxaas. Laakiin de markii xaggii aaminaadoodii wixii ay aaminsanaayeen de way ka aaminsanaanayaan, Qur-aanku inaanu xaq ahayn bay dee aaminsan yihiin maalan, ama Nebi Maxamed inaanu xaq ahayn. Haddii ay markaa taa yidhaahdaan iyagoo aan markaa dee ceebayn u jeedin, laakiin dee diintoodii inay markaa anigu ma aaminsanin inuu maaratay diintiinu ay xaq tahay hadduu yidhaahdo, taa lagu waxba markaa lagu gaadhsiin maayo. Laakiin hadduu ceebayn iyo caayid uu ula jeedo, markaasaa markaa lagu qabsanaya. Waalraabicu, ta afraad, anlaa yafcaluu maa fiihi dararun cala almuslimiin. Waa inaanay samaynin wax muslimiinta dhibaata ka soo gaadhayso, ay bian yu'wuu man yaطalicu calaa cawraati almuslimiin, sida inay markaa ay hooyaan ama ay soo dhoweeyaanoo ay markaa ay marti qaadaan oy hoy u fidiyaan qof jaasuusaya oo eegeegayo, maarata daalacanaya godaloolada muslimiinta, meelaha muslimiintu ay u liitaan ay daciifka u yihiin iyo meelaha muslimiinta laga soo geli karo, qof jaasuusaya oo basaasaya inay markaa ay markaa waxa weeyaan soo hooyaan oo kale, dee taasoo kale laga yeeli maayo. Marka cawraadku waxaa loola jeedaa amaakin adacf lada almuslimiin. Wayanquluhaa ilaa daari alxarbi, qof intuu intaa basaaso dadkii markaa muslimiinta ay gaaladu ka dhexaysay gaadhsiinayo o odhanaya halkaa iyo halkaa iyo halkaasay u liitaan, oo xog ururin intuu yimaado, hadduu doona hay-ad baa iska dhigee, xog ururinayo muslimiinta markaa xog ka ururinaya, yatajasas calayhim, ka noocaasa haddii ay iyagii markaa soo dhoweeyaan oo iyagii ay hoygii u fidiyaan, dee arrintaa iyadaa markaa waa lagu qabsanaya, caqdigiina waa ku buraya waxyaalahaas. Wayalzamu lmuslimiina, muslimiinta waxaa ku waajiba bacda caqdi dimmati asaxiix, marka heshiiskii dimada ee jizyada ee saxiixa ahaa ay nimankaa la galaan, alkafu canhum nafsan wamaalan, in ay ka joogsadaan oo ay nabadgeliyaan lafahooda, inay u nabadgeliyaan, xoolahoodana u nabadgeliyaan. Oo ninkii gaalka ahaa isagiina lama taaban karo, waxba lama gaadhsiin karo, laguma xadgudbi karo, maalkiisiina waxa weeyaan lama taabanayo, cirdigiisii iyo maalkiisii iyo naftiisiiba wuu u nabadgeliyay. Wain kaanuu fii baladina, hadday haddaba innaga ina dhex joogaan oo inagu dhex nool yihiin, aw fii baladin mujaawirin lana, ama dhul inagu inala jaara ay ku nool yihiin oo ay markaa waxa weyaan innaga aynu isxigno, waxaa markaa lazimanaa inagu waajibaysa dafcu ahli lxarbi canhum, dadka kale dagaalku inaga dhaxeeyo iyagana inaynu ka ilaalinno inay kusoo xadgudbaan. Oo kafi keliya ma waajibayo inaynu inagu dhibkeenna ka ilaalino keliya ma waajibaye, xataa dadka kale, gaalada kale inay kusoo xadgudubto waa inaynu ka ilaalino. Oo iyagii dagaalma kuma waajibayo, iyagu jihaad inalama gelayaanoo kuma waajibayo, innagiiba waxaa inagu waajibaysa inaynu ilaalino oo iyagiina aynu ka ilaalino gaaladii kale. Laakiin waa goorma? Waa markay ama inagii inagu dhex nool yihiin Ama dhul kaloo dhulkeenna ku qabsan oo jaar la ah ay ku nool yihiin. Lakiin hadday inaga fog yihiin oo gaaladii dagaalku inaga dhexeeya ay noo dhaxaysa innaga iyo iyaga, oo heshiisku ay intay noo yimaadeen ay heshiis nala galeen, halkoodiina ay ku noqdeen, dee kuwaasi halkaa haddii ay dhibaata ku qabsato, innagu waxa weeye meel aynu u marnaba dee gaaladii kalea ka sokaysa, markaa kuwaasi difaac inaguma laha. Wa yucrafuuna bilubsi alkhiyaar. Haddaba gaaladaa inagu dhex nooli waa inay calaamad leeyihiin lagu gartay inay gaala yihiin. Ilaa haddii kale dadkiiba u ekaanayaano, waa la salaamayaayo, waa la aaminayaayo, waxa weeyaan meelihii muslimiinta u gaarka ahaa iyo waxyaalo fara badan baa iska dhici kara. Marka qofkii gaalka ahaa ee dimiga ahaa waa inuu calaamad leeyahay. Maxaa lagu garanayaa markaa? Bilubsi alkhiyaari bikasri alghayri almucjama, in ay markaa xidhaan wax markaa kala duwan, dhar kala duwan. Oo waa sidee? Wa huwa takhyiiru libaasi, waa in dharka ay markaa dooriyaan oy bedelitaan ku sameeyaan. Bian yakhiita adimiyu calaa thawbihi shay-an yukhaalifu lowna thawbihi. Ninkii dimiga ahaa dharkiisiiba wuxuu ku tolayaa dun ayuu ku tolayaa ka gedisan midabka. Maalan oo kale haddii uu maaratay dhar caddaana uu xidhan yahay, wax markaa wuxuu ku tolayaa markaa ama asfar ah, cawlaan ah, ama wax madow ah ama casaan ayuu ku tolayaayo, liid saasoo dheer buu ku samaynaya oo la garto markaa inuu ama yahuudi yahay ama nasraani yahay. Wa yakuunu dalika cala alkatif, halka uu markaa wax ku tolaya waxay noqonaysaa halkaa degta, halkaas ayuu ku tolayaa si markiiba loo arko. Wlwlaa bilyahuudiyi alasfar wa bilnasraaniyi alazraq wa bilmajuusiyi alaswad walaxmar. Midabadii iyagu ay kala jeclaayeen ayaa la kala siiyey, ay u kala badnaayeen. Markaa yahuudigii midabka asfarkee cawlaanka ama huruudda ah ayuu qaadanaya, nasraanigiina asraq ama buluug ayuu isaguna ku samaysanaya, yani saasaa fiican. Majuusigiina kii dabcaabudka ahaa ama midab madowbuu ku samaynaya ama casaan. Wa qowlu lmusanifi, hadalka sheekhu uu yidhi wayucrafuuna, cabara bihi nawawiyu ayضa, Imaamu Nawawina saasoo kale yucrafuunadaasuu ka cabiray fi rawdati, kitaabka rawdada, tabacan liasliha, isaga oo markaa raacaya oo daba socda rawdada asalkeedii oo ah casiiskii. Laakinahu fi lminhaaji qaal, laakiin Imaamu Nawawi Minhaaju Aalibiinka wuxuu ku yidhi wa yu'maru ay dimiyu, dimigii waxa la faraya saasuu yidhi. Wuxuu yihi walaa yucrafu, haddaba laga garan maayo min kalaamihi, hadalkan Imaamu Nawawi ee uu leeyahy waa la faraya, ana alamra lilwujuubi aw innadbi, farida la faraya gaalada inay markaa midabkan sameeyaan ma waajibin maayo, waa lagu waajibinaya inay sidaa sameeyaan, mise way fiican tahay unbaa la odhanaya. Laakina muqtadaa kalaami ljumhuuri alawal, se culamada madhabku siday u badan yihiin hadalkoodu siduu keensanayo waxa weeyi in ta hore ay tahay inay waajib tahay, waana saasaa muctamada, inay waajib tahay inay markaa midabkaa sameeyaan. Maxaa haddii kale waa la salaamaya, assalaamu calaykum baa la odhanaya, gaalkii in la salaamana lama ogola. Wa catafa almusanifu cala alghiyaari qowlahu wa shaddi zunnaari. Waxaa kaluu sheekhu markaa kusii cadfay buu yihi hadalkiisii hore ee uu yidhi bilubsi alghiyaar, dhar markaa midabkiisu kala duwan yahay bay xidhanayaan. Waxaa kaloo lagu garanayaa wa shaddi zunnaari, inay markaa dhexirka ay markaa ku xidhaan marka ama dhexda ay xadhig ku xidhaan. Wa huwa bizaayin mucjama, zunnaarku waa zaay mucjama tii dhibicda lahayda, khaytun dun weeyi, khaliidun dhumuc leh oo yani xadhig ah, yushaddu fi lwasati, oo dhexda lagu xidhanayo, fowqa hiyaab, dharka dushiisa. Walaa yakfi, kuma filaanayo, jacluhu taxtaha, inuu dharka hoostiisa uu ku xidho, lamaba arkayo. Marka in la arkaa la doonaya calaamadan lagu garto inuu gaalkii yahay, inuu dimi yahay, yahuudi yahay, nasraani yahay, markaa inuu dushan ka xidho, dusha soo mariyo weeyaan. Wa yumnacuuna min rukuubi alkhayli alnafiisati wa gayriha, waa loo diidayaa gaaladani inay markaa fuulaan oo dadkii muslimiinta ku dhex maraan fardihii qiimaha badnaa. Annafiisati wa gayriha, fardihii markaa tii markaa qiimaha badnayd iyo wagayriha kuwii kaleba fardaba looma ogolaanayo, waayo farasku nooc markaa sarrayn ah iyo markaa ayuu keensanaya. Iyaguna xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saaqiruun baa la yidhiyo, dulli waa inay ku joogaan. Markaa dulligii dee tan markaa ma keensanayo. Maanta dee farda ma jiraan, baabuurtaasaa la fuulaya, inagayna baabuurtiina dee iyagii baa samaynaya.
Walaa yumnacuuna min rukuubi alxamiir. Nimankan markaa loo diidi maayo inay dameeraha fuulaan, dameerahaas iska fuulayaan, iska barakaysanaya, walow kaanat nafiisatan. Dameerahaas hadday doonaan kuwa qaaliyaba ha noqdaanoo qiimo badan, kol hadduu dameer yahay dameernimadaasa ugu filan. Wa yumnacuuna min ismaacihim almuslimiina qowla shirki, waa loo diidayaa muslimiinta inay maqashiiyaan shirki, ka qowlihim, sida oraahda ay odhanayaan allahu haaliu halaaa, Ilaahay mid saddex markaa saddexeeye weeye, waxay aaminsan yihiin. Tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Shirkigii ay aaminsanaayeen dee waxay iska aaminsanaadaan oo meelahooda hala joogaan, laakiin ay muslimiinta la dhex yimaadaan oo ay markaa u muujiyaan loo ogolaan maayo meelahooda, waayo muslimiintii dhibaato ayay ku tahay oo dhibsanayaan muslimiintii waxa noocana in ay maqlaan. Tacaala allahu can dalika, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka koree waxa ay markaa ku sheegayaan culuwan kabiiran, sarrayn weyn. Ayib, halkaa waxaa inoogu eg axkaamtii jizyada iyo guud ahaanba wixii aynu ugu yeedhnay muslimiinta iyo dadka kale siday u wada noolaanayaan ama siyaasaddii khaarijiga ahayd. Dabcan intan in ka ballaaran baa jirta. Waxaan arkay wadaadada qaar koo yidhaahda oo le marka ama dadka qaar oo leh fiqiga islaamku xagga siyaasadda ma bisla ama maaragtay ma horumarsana. Qofka sidaa odhanaya xaqiiqa ahaan fiqigii baanu ka warhaynin, fiqigii muslimiinta iyo islaamku siduu u tartiibiyey ayaanu waxba ka ogeyn. Laakiin islaamku nadama asiyaasa adaakhiliya wasiyaasa alkhaarijiya. Siyaasaddii daakhiliga ahayd waa inagii soo marayno, hadday xeerarkii ciqaabta tahay iyo haddii ay maarata waxa weya nidaamkii kale tahayba, aad iyo aad buu islaamku uu waxa weeyaan uu u nidaamiyey. Siyaasaddii khaarijiga ahayd oo dee islaamku siyaasadda khaarijiga u yaqaanaa waa muslimiin iyo hayru muslimiin, muslimiin iyo waxaan muslim ahayn, waa labadaasu. Iyadiina waxa weeye fii xaali alxarbi iyo fii xaali silmi labadiiba, haddii dagaal la yahay iyo haddii heshiis la yahayba, labadiiba qawaaniin iyo waxa weyaan xeerar aad iyo aad u qiimo badan ayuu labadaba u dejiyey. Lakin de in qofkii uu isagu barto oo aqoon u yeesho ayuunbaa muhima. Lakiin haddaanan garanaynin wixii dee inuu jiraba ma moodeysid. Deetana waxaad iska odhanaysaa uun malaha niyo adigaa isqiyaasaya moogta islaamka intaad adigu ka taqaan baad ku qiyaasaysa. Markaasaad waxaad odhanaysaa deetana islaamku halkaa ama fiqigu halkaa kuma maaragtay waxa weeyaan aada uma qeexin. Fiqigu dee inuu qeexiyo in kale waxaa garan kara qofkii fiqiga aada u dhex galay. Markaasaanad ogaan kartaa xaqiiqada jirta iyo sida ay wax yihiin. Darsiga caawa insha allahu tacala intaasi ayuu noogu joogi doonaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam,